Maya, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Waaya, hal mar isuga.
Lagu yidhahdaa Ibraahim kula.
Ibraahim Xoorow isuga, Ibraahim Xoorow isuga.
Adkaatay, adkaatay. War homework taasi kamay soo shaqeyn, way dhacday imtixaanka taasi. Taasi way dhacday. Homework ha laga soo shaqeey, si fiican looga soo shaqeeyo homework.
Inaad isuga. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta waa idin salaamaya.
In la isdhegaystaa loo baahan yahay, biniaadanku waxbay kala faa'iidaan.
Maya, homework kamaad soo shaqeyn adigu.
Maya, war anigu qoladaad Qabri Bayax ka soo qaaday baan xitaa haya documentarigiisa. Ciyaalkan TikToka beenta u sheegaysid ma yihiin.
Ibraahim.
Hadalkayga si fiican u dhegayso.
Homework waad ku dhacday, homework ka soo shaqee, si fiican uga soo shaqee, isu keenkeen markaa niyo naga daa gabdhaha dee odaygiyo.
Waaya,
Anigu reerkaad ka soo raacday Qabri Bayax baan ahay, si fiican ii dhegayso. Hada fakar.
Odaygiyo, odaygiyo, dumarka
Inaa gabadh baa tahay waa noo galbeed.
dumarka inaga ilaali, naga dejiin adeer, dumarka inaga deji.
Arday gabdhaha Inaar waa ceebdi waxaas.
Maye.
Gabadha hoos
Reer baadiyaasha fiiri. War.
Inaad
Ku soco sii.
Waay Ibraahim Xoorow.
Xamsow, sii daa.
Ibraahim Xoorow, isdeji adna inaad wax maqlo. Waay, horta salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Ibraahim Ibraahim oo adkaatay.
Arrimihii qaxootigii hore xasuustaa gabadhii. Horta ilmaha yaryar, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta arrimo badan baa arkaan halkan la isku dhex walaaqayo. Qodobo waa qodobkiisa.
War Ibraahim, waa ku salaamaya wad islaam yara kalena.
Waay, haddii la rabo.
Soo dhow inaadeer, soo dhow.
Garac garac dhala.
Kiina muxuu lahaa horta? Kiina maalintii hore muxuu lahaa? Saleebaan Waraabe. Maanta Ibraahim baa soo baxday. Adkaa.
Wani qol baan soo furay sheekada qaxoontiga ka daba tegay horena wada adkaata.
Waay, horta arrimo badan baa laisku dhex walaaqayaa. Arrin waa arrinka masiirka Khaatumo iyo arrimihii serialka la sheegayay. Inaanu arrinkaasi xor uu ka madax banaan yahay, Dhulbaanta halkan joogana way ka madax banaan yihiin. Haddiiba arrinkaa la rabo in la sheeg sheego oo waqtigan la leeyahay wuu taagan yahay, Xoor arrimo serial uu ka hadlay oo uu Mii Cabdi halkan mawduuc ka dhigtay. Mii Cabdi in badan buu arrinkan ogaa.
Inaadeer, mid baan Xamsow idinka jaahil bixinaya.
Afar qof.
Xamsow, dhegeyso. Niyahow, arrin uu lasoo been abuuray baa jira oo meelaha lala wareegayay labadan maalmood. Arrinkaas waxaa ka mid ah qoryihii oo kale. Ilmadeeryaalow, dee maaha wax walba in banaanka la keeno, waa ceeb. Niyo maalmihii dagaalku inoogu adkaa waxaa jiray rasaas gaaro anigu meesha aan geeyey. Saraakiishii baa joogta, khaalaa jooga, khaala meel fog buu jiraa, hala soo qabto, kalshaalaa jooga, gruub baanu ku wada jirnay. Maado waxaa jirta in rasaasta lagu darayay hubiyayaashayna ahayd, madfacay la wareegay hubiyayaashayna ahayd, waana tii dabka kicisay habeenkii maalintii dagaalka laga saarayay nimanka meesha. Yaa garanaya Augusto? Yaa garanaya shan labaatankeedii Waray dhegeysa, muudgal.
Ilaa kuwii la tababarayay.
Maalintii 25-ka nimanka laga saaray habeenkii ka horreeyay yaa garanaya dab ka kacay Gooja Cadde? Yaa garanaya oo weyn? Yaa xusuusta? Alaabtii keentay bay ahayd. Ilmaadeerayaal, wax kasta yaan laygu kalifin inaan halkaa kaga sheekeeyo, waa sir ciidan.
Xoorow, u kaada arrimahan ka dhac niyow, ii sheeg war ninkan ha laga hadha niyow.
Inaadeer, waa war cad weeye hagarow, arrin yaan laygu kalifin inaan arrimaha kaga sheekeyno TikTok.
May abu, waxa ka gaab, waxa ceeb wey, wax kor uga bax. Midda kale su'aasha taala ma taqaanaa.
Aynu isu nimaadna Caawa aynu isu nimaadna haddii Ilaahay ka dhigo caawa.
Mayo, ta abwaan dhegeyso, abwaan dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya abwaan.
Waryaa Xoorow, Xoorow, deganiyo meesha isaga degay.
Haye inaadeer, waa idin sii salaamaya, haye.
Ibraahim waay.
Haye inaadeer, haye.
Wareere.
Waa abwaan kugu degayaa, su'aal baan weydiinaya. Iska dhaweey, saddex.
Ibraahimkaas, Ibraahim waa garaac.
Xamsow, iska tagnaa.
Ibraahim Ibraahim.
Ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Odayga reerka maqashaa? Libaax, libaax, libaax maqashaa?
Ha.
Libaax markaa mid baa idin sheegaya muudgal.
Sidanar.
Doonka muudgal walaala horta.
Midda kale, dadkani ma oga miyaa xor inuu sodogaya oo gabadhiisa qabo? Inaa daayo sodogay, daayo gabadhiisa qaba xore.
Yaa midi kale, dadkan dadka turtuurayo dee inaad ilaa maanta waa turtuuraysaa dadka.
Waxaan garaacaa dadka xilka ka wada qaad, aduu ka wada qaad yar.
Mid waxaan u sheegayaa inaan doonka Yusuf, inaan horta mid waxaan u sheegayaa dadka hoos jooga Dhubaantaha iska qiiraysanaya, iska jiboonaya, marka topic la keeno iska daba raacaya ee waxa weeye waxaan meelay ka yimaadeen iyo degdeg baa dhalay. Dhubaantaha lagu sheegayo iyo fudeedku waa laba walaalaaba kala dhashay, waa ilmaadeer laxmiyo weeye. Degdega fudeedka iyo Dhubaantuhu hadda haddaan topic keeno.
Maxaad ii soo qabanaysaa markii wada tuuraysa? What the hell doing? Maxay soo qabatay?
Inaad dad baa ku turtuuraya, inaad meesha ama inaad Mudug gal haddaad doontid.
Anaa mudgal haa.
Maya, gabadha hadalka sii horta, hadasha gabadha hadalka.
Inaad ama hadal dee inaad ama hadal, laakiin dadka
Gabadha siiya.
Inaad firi de maya, inaad rag iyo dumarku inaad wax dumarku dumaysan qolo lahayn.
Nin bada waa kuu saaran oo jaahila oo waxbaa lagu sheegaya, isma dhegaysanaysaan, isma maqlaysaan, wax ma faa'iidaysaan. Qofku ila hadlaya ma dhegaysanaysaan, loogaa soo qaad hebelaa ka soco.
Inaa waa dadka xilka haya sii daaya.
Inaan waa muud
Jaahiliinta waqtiina kulmay, I don't have time.
Haye walaal, waa mahadsantahay Landheere. Mid baa idiin sheegayaa, inaadana waxna ceeb bay idinku taha qofku markuu nin weeye qofku.
Waryaa Khaalid oo dumarka maxaa ka rabtaa nojis yahow?
Maya, anigu dumarka ma qabsan.
Garaadooha waa ku salaam garacyo, magac maxaa u bedelatee?
Okay.
Yala hadlaysaa, yala haysataa.
War waa gabadhii Landheerahayd, soo dhow, waa ku salaamayaa kuwinay. Mid baa idiin sheegayaa, waxa hadalka ka baxay maxaa khaldan? Doonka khadka kaa xune, dee khadka kaa xune waa qaadan qaadan. Dhulbahantaan waxu sheegayaa, dhulbahantaan baa waxu sheegayaa. Dhulbahantaan fudeedka badan waxa weeye wixii la dhahaaba iska daba yaacaya, waa iska gawaan raac weeye. Kuwa lagu gabraartaa badnaa laguna guuraa, gabay bay ku jirta, waa lagu gabraartaa kuwa moogta, waa iska cawaan weeye dadku. Dhulbahantaan waxbaa ka khaldan. Hadda haddaan dhaho libaaxa hawd waa laga shakisan yahay, qaar baa iska caayaya. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku isdejiyo, wax hubsado, waxaan la sheegay hubsado, qofkan taariikhdiisa iyo historigiisa uu eego. Calfahaad ka yaacdeen intaan cagaf idiin saaro, caynamaan idiin dhigi lahaa caadka subaxdii, maxaad calaska ugu doonateen caawimada haatan wiilkii lahaa weeye. Ninka maanta laydinka dhaadhicinayo Dhulbahanta maaha, waa ninka adeer gacaliye.
War hadda ma nin aan la garanayn baa difaacaysaa, Khaalidow?
Waa la garanayaa, nin la garan lahaa adaan garanayna, anigu waan garanayna. Ukaadi, adigu haddaan garanay anaa garanaya walaal, ukaadi kuwii bataanay.
Oo ninku muu dhaho hebel hebel baan ahaa, maxaa balaayada waxa muxuu ka fogeynayaa oo maanta dhan laga mashquulayaa?
Wiil yar ii kaadi, ma wiil Ukaadi.
Ha dhameey, dhulkaadi ma ha dhameey. Boqoran sida Khalid sida.
Ukaadi, wiil yaroo baasta qabo ka soo dhergayoo doqon doqon dhalay halka soo fadhiiso taariku salaad hadduu dhaho abtirsan ma abtirsanaya, ma ka yeelaya? Anigu hooyadii baan wasaa, maanaa dhalay dee. Anigu markaan abtirsanaya ma gabadh buu siinayaa? Abtirso is sheeg, maxay tahay? Meeshan waa TikTok niyow, platform weeye. Aniga lafteedaan ogoleyn bixitay in la ogaado, waa ceeb weeye waxaas. Qof markaan waxa weeye aan waxa weeye wiil yaroo TikTok soo galo aan xitaa farihiisa u warhayn oo hooyadii aabiyaha taleefanka ka qaba markaan u abtirsanayo, ma isaga dhalay mise walaashii baan qabaa? Waxaas waa khalad niyow. Waxaana
Midda kale su'aal kale aan ku weydiiyey Khalid Sirjo, su'aal baan ku weydiinaya garaad, ma maqlaysaa? Horta TikTok waynu wada joognaayo intaasoo kunoo.
War maxaa dhacay?
Waraaye, inaad ero isuga, inaad ero isuga, una toobigii qolka way waaleenba ilma adeeryaalow. Dhulbaantu idinkan waalan meel dhow waa idinka tusaya xoor qabiilkiisa. Hadda waa inta caqliga u saaxiibka.
Hadalka qaadanaya iyagana igu dhalay dadka muxuu daadiyey maxaa?
Inaad ero isug, inaad ero isug.
Oo barlookaadi baa xawd garaadaan qaadana hadalka annaga sidanay.
Qaado.
Xagga sida Su'aal baa weydiinaya, su'aal baa weydiinaya.
Qaado walaale.
Ku soco, ku soco wey.
Khaalid baa su'aal weydiinaya, Khaalid baa su'aal weydiinaya. Hadda TikTok intaynu daawanayna ilaa dhowr sano aynu daawanayna TikToka, ilaa dhowrkaas sano ilaa hadda ninkaas lagu dhigan yahay waa arkayoo. Marka maaragtay qaadhaan la ururinaya, maaragtay dad waaweyn baa babka fikir intay qoraal soo furta bay qaadhaan ku qoraan oo qaadhaanka wuu bixiyaa ama qaadhaan way iskaga qoraan. Maxay dadkan la buuqaya? Maxay markaa qaadhaanka ugu qorayaan haddaynu dhulbaan ninkan dhulbaanta ahayd? Su-aashaasaan rabaa inaad iga jawaabtaan. Maxay tahay su-aashaas?
Aniga kaaga jawaabaya oo guluub uu igula jiraa ninkan. Inaad ma kaaga jawaabaa su-aasha?
Haa.
Inaad Annagaa Maraykan isla joognaa, guluub buuna ku jiraa.
Su-aashaasaan rabaa iga jawaab.
Ninka qaaraan badan iyo nin ka lacag badan oo xagga bixinta dhulbaanta ma jirto.
De waayahay, ninkan leh ma taqaanaa? Su-aalaan ku weydiiyey walaale. Ninka eeg su-aasha Eeg inta su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal yar baan ku weydiinayaa.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu inaan kuu dhameeyaan rabaa horta taadii hore.
Ninkan leh ma taqaanaa? Ninkan dhulbahantan Waay sii daawe dhamee walaaye dhamee waaye.
Ninkan lacagtiisa iyo waxaan ugu tanaasulnay baan kuu sheegayaa. TikToka haddaad ku ogaateen ninkan waxaa jirtay marka intaan dhicin dagaalkii 25-kii Agosto intuusan dhicin baa garaadada waxay dhaheen reer Minneapolis oo live baan soo gelaynaa caawo, waan ila hadlaynaa. Qolka dhaqaaluhu ku jiray ninkan. Dabadeedna dadkii markii hoos la isku warwareystay oo dee waa inaayo la isweydiiyey, ninkan ninkii gruupka kusoo daray inaayo kale u yaqaanay. Markii meeshii la iyo qabiil kale taacsiyaad baa ninkan u naqaanay. Markii meesha layska wareystayna wuxuu yidhi ani ugaaryahan baan ahay, gabooyaan ahay. Markaasaa la
Waayahay, su'aal kale ku weydiinaya.
Shakigii aanu shakinay ninkan
Marka goormay ahayd? 2022-kii bay ahayd mise haddeer bay ahayd? Haddeer bay ahayd 2022-kii bay ahayd mise haddeer bay ahayd?
Waayo haddan in yar kabacdi markii qaadhaan yar la ururinay yaa su'aal kale ku weydiinaya.
Maalintii guluubka laga saaray, maalintii ku xigtay buu cod uu wiilalka lagu soo duubay baa guluubka lagu soo daray, oo uu maalinta la dilay, maxaa la dhahaa, abwaankii uu la dilay buu cod soo duubay. Codkii guluubka lagu soo dhigay, marka guluubka la babligu soo dhigay, codkii baa guluubka dhaqaalaha la keenay, ma fahamtay? Marka inaadeer ninkan xilli horaa laga soo saaray meelahaas, hadda idinka hadda ogaateen, laakiin dhaqaalihiisu wuu bixiyaa, laakiin waa nin dhulbahantaa, laakiin ha iscadeeyo bes. Waagaasna waxaa looga saaray war ina ayaa tahay, reerkee baa ku dhalay, odagee baa ku dhalay, aftirso bes unbaa waagaasna loo soo saaray.
Inaadeer marka adigu miyaad garan
Haddana ilaa hadda waa aftirso.
Waaye gruupka marka
Ninku armuuna cid ba ahaynba, ninku arma garac yahay.
Hadda wareedho ikaad garbiyo hawshanaa meel fog.
Ninkan miyaa la.